Qabiil ma kaarsanaa ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow maabal gudnaa.
Madarasada Altaqwa ee ku taala deegaanka Daragadle oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa munaasabad dhiirigelin iyo abaalmarin isugu jirta u qabatay ardayda iyagu wax ka barta madarasadaasi. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dhiirigelinta ardaydaasi kala soo qayb galay Xildhibaan Jaamac Macaf oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera. Sidoo kalena markii ay munaasabadaasi dhammaatay ayaa Xildhibaan Macaf waxa uu xadhigga ka jaray fasal cusub oo lagu soo kordhiyey madarasadaasi. Ugu horreynse waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha madarasadaasi iyo qaar ka mid a culimmadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Madarasadan mudda ayay waxa weeyaan soo socotay. 2014-kii ayaa macallinka ugu horreeyey oo Macallin Khadar uu bilaabay waxa weeyaan hingaadda. Wakhtigaasi arday yaro kooban buu wax ugu dhigi jiray. Tadawur bay marka waxa weeyaan ayay soo martay. Labadii kun iyo waxa weyan 16-kii bishii sideedaad ayaa nimi waxa weeyaan madarasadan oo markaa macallin ka tegey, adugu ardayda dhigi kontoneya meelahaasay haayeen. Iminkana waxa weeyaan waa 100 bay marayaan iyo wax dheer yihiin. Madrasadaasi waxa weeyaan waxaa gacanta ku qabatay iyaduna inanbaa wakhtigaasi gacanta ku haysay. Ilaa Rabbi subxaana wa tacaala Kawthar Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Marka waa inaynu si aynu u helno ubadina anfaca oo inoo soo duceeya, waa inaynu la garab taagnaana inaynu diinta barno, diinta qur'aan, diinta aynu ku tarbiyadayno, qur-aanka iyo diinta aynu ku dhiirigelinno, si ay berri ka maalin noqdaan kuwii noo anfacayey. Sidaasaan waalidiinta aada ugu dhiirigelin lahaa.
Waxaad mooddaa inay shuqulkii dadkan magaalada dadaalkiisa maahaane inay dowladdu naga fadhiisataad mooddaa. Waxaan leeyahay, waxaa layidhiba wuxuu u guuraa halkuu gaari karayaa. Wixii haddee baylmaayo dowladda socodkeeda ninkii gaari karaya ha gaadho, ha noo hadlo, ha naloo soo koriyo. Galaaska iskuulka waa kii cashadii dhaweydba laynoogu ballan qaaday, laakiin dhaqdhaqaajin bay dee u baahan tahay.
Geesta kalena mas-uuliyiinta waxbarashada degmada Mandheera iyo Xildhibaan Jaamac Macaf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa bisha Abril in runtii laydiin bilaabi doono fasalkii shanaad ee dugsigan ku soo biiri lahaa. Waxaa sidoo kale iyana garab socota in macallimiintana tiradoodii runtii lasoo kordhiyo, meesha way ku jirtaa. Wiigganna waxaan rajaynayaa inay soo gaari doonaan qayb ka mida macallimiin aan dugsiga ugu tala galnay. Fasalkana waxaan rajaynayaa in la bilaabi doono dhismihiisa Nofembar bisha ay nagu soo aadan. Waana waajib xukuumaddu runtii iyo laga sugaayey.
Ardaydaa yaryar waan hambalyaynayaa iyo waalidiintii kusoo tabcay ee duruufaha adag kusoo dhisay. Guddida magaalada iyo annagoo iskaashanayna, insha Allah waxaan kafaalo qaadi doonaa waxbarashadani bishan wixii ka dambeeya, insha Allah, inaan xitaa waalidiinta lacag laga qaadin oo ay waxbarashadu madrasadu bilaash noqoto, oonu kafaalo qaadno macalimiinta madrasada dhigaya inay gunadooda iyo mushahar inay helaan. Taa annagaa kafaalo qaadayna insha Allah. Waxaa kale oonu kafaalo qaadaynaa iskuul kalaaskan aynu dhisanay, isaguna ma haysto kuraas. Insha Allah isaguna kuraasta kalaaskana inta bishan inta ugu horeysa waxaan rajaynayaa bishan aakhirkeeda in isagana kalaaskaa kuraastiisii oo dhammaystiran in la helo insha Allah. Kaana waanu keenaynaa, la waayi maayo insha Allah, kaana annagaa ballan qaadayna.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.